Allah Maxamed rasuulullah. Seetiin xaaladda ka warram. Si naxariis leh waxaan kaga codsanayaa inaad subscribe saarto. Intaa ka dambe markii hore war soo dhaaf. Nin baa wuxuu yidhi, nin adduun ku noolow maxaa aragta ku lahaa? Intaad adduunyada ku noosha waxaad la yaabto waad arki. Cimrigaaga oo raaga geel dhalaa isku tusaa maqli jira, ma garanaysaa? Marka Waxaan arkay gabadh tidhi kufsigaan rabaa, oo macnaha dee ma raba in la i guursado, laakiin waxaan rabaa in la i kufsadaan jeclahay.
Maxaa aragtay?
Macnaha gabadha kufsiga wax ku jeclaataan garan waayniyo. Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Barnaamijkaygu galabta wuxuu ku saabsan yahay hadalhaynta baraha bulsha. Mar labaad, barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay galabta hadalhaynta bulshada. Saad u ogtihiinba, baryahan waxaa jira waxyaabo badan oo dee aanaa dhaqan u lahayn, waxyaabo badan oo cusub oo dhalinyarada kusoo kordhahaya, waxyaabo cusub oo ma garanaysaa dee waxyaabo dee adigu ma garanaysaa waxyaabihii ma garanaysaa laga mashiiqsan jiray ah. Saad ogeydeenba, waxaad ogeydeen maalin dhaweyti inay soo baxday gabar tidhi anaa gabdhaha ugu qurux badan. Xagga dhurwaa ka ahaya markaa ha u bixina. Gabadh baa tidhi gabdhaha anaa ugu qurux badnaa. Waad ogeydeen horta gabadhaa. Gabadhaasna haddee macnaha dad badan baa xagga iyo xagga iyo xagga iyo xagga waa laga kaco, xagga iyo xagga waa laga maray, ma garanaysaa? Marka rag baa xataa gabadhaa, ma garanaysaa, ayaa usoo jawaabay oo yidhi macnaha anaguna dee waa qurux baa iyo waa nakay dee intay soo bandhigaan, ma garanaysaa? Marka haddana waxaa soo baxay gabadh tidhi macnaha odayaasha bisaan anugu ka helaa, macnaha anugu dhalinyarada iyo waxaas kama helo. Waa gabadh 15 jira. Waxay tidhi haddana macnaha anugu odayaasha bisaan ka helaa. Macnaha ujeedadeeda waan fahmaya. Odayaasha bisaan ka helaa bay tii, ma garanaysaa? Anigu wiil 15 jira layma tusoba dabiya baasiin baa sunnaa.
Maxay ku diiday?
Taasuna waxay ahayd macnaha arrin iga yaabisay bay ahayd, ma garanaysaa? Ma garanayo macnaha sababta keentay gabadhaas inay macnaha odayaasha bisa ku dhegsato ee ay uga guurto macnaha dhalinyarada ay uga guurto, sababtoo ah dee odayaashii hore dee romantic may aqoonin. Macnaha maanta iyo macnaha adduunkii hore dee awowayaashan iyo aabbayaashan iyo waxyaabihii hore soo mari jireen kusoo dhaqmi jireen iyo maanta dee isku si looma dhaqmo, ma garanaysaa? Maanta dhalinyarada waxaa jirta ha laysku dhaldhalaalano, sida barafka la isku dhalaalano camal, macnaha wax romantic la dhaha jira, ma garanaysaa? Gabdhahana way ka helaan. Marka haddana intaa markaa kasoo gudubna, haddana waxaan arkay gabarh tidhi macnaha muxuu ahaa in la ikufsadaan jeclaha. Subxaanaka yaa cadiim, subxaan Allah. Macnaha gabadh baa tidhi anugu waxaan ka helaa kufsiga oo bes ah, macnaha kama heli in la iguursado. In la iguursadona waxay tihi raalli kama yihi. Macnaha ujeedadan anugu garan waay, ma garanaysaa? Bal adugu ruux ku leh, gabadh ku leh, macnaha guur kama helo, ma raba in la guursado. Oo haddee waxaa mogtahay waxyaabaha wax hadalka waxaa kala jira wax macnaha kaftana iyo wax run ah baa jira, ma garanaysaa? Marka gabadhan waxay tidhi aniga waxaan rabaa in la kufsado oo kufsi bes aan rabaa. Kufsiga maxaad ku doorbiday markii la yidhi, waxay tihi anigu ma rabo bay tihi macnaha ilmaha aan dhalo in la ila wadaago ama sheer la ila samaysto ama la dhaho ilmihii hebel, ilmihii ina hebel, ina hebel, ina hebel besaan rabaa bay tihi in la dhaho. Macnaha cunugayga waxaan rabaa bes tihi in aniga la igu abtiriyo. Macnaha waxay tihi gabadhuna qaraabaday ahayd, macnaha jareer weyn ahayd. Jareer weynahana waxay tihi macnaha nin jareer weynaa macnaha naagiisa, macnaha naagtiisa ma biiro. Kulley taa anigu kuma raacsan, laakiin macnaha gabdhahan haddaan ka hadlayno kulley anu waxaan is dhihi karaa qoom soo socday macnaha hordhac u yihiin. Marka Ilaahay naga xijaabo shartoodana, Ilaahay na mootiyo.
Marka kolley adiga ay daawanahaya, macnaha waxaan malaynayaa inaad waxyaabahan aan sheegahaya macnaha inaad ila aragtay ayaan rajeynayaa, ma garanaysaa? Marka YouTube-ka haddaad daawanaysiin, macnaha subscribe saara, like-na gareeya, comment ka soo bixiya, oo dee siina share gareeya, indhaha qalbada ayaan idinku dhufanina. Marka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Peace and love.